Shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa markii ugu horreysay ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan heshiiskii ay dhowaan gaadheen dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, kaasi oo daaraa furitaanka xuduudaha, gaar ahaan kastaamada. Furitaanka xuduudaha saddexda goosood ayay dadka reer Kismaayo ku sheegeen inuu yahay mid muhiim u ah bulshada ood wadaagga ah, kaasi oo fudaydin doona ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha labada dal Soomaaliya iyo Kenya. Soodinta Soomaaliya iyo Kenya oo xidhnay tan iyo 2008 ayaa waxaa adkayd isu socodka dadweynaha iyo ganacsiga, waxaana la rajeynayaa in wax badan iska bedelo.
Niyow, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dadka caqabado badan baa ka haysta xuduudda xidhan isu socodka dadka. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanaya in xuduudda Soomaaliya iyo Kenya la furo. Meesha caqabado badan baa ka jira, marka haddii la furo waan soo dhaweyneynaa. Labada dowladoodna waan u mahadnaqaynaa inay xuduudaha noo fureen. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Maxaad is leedahay way ka bedeli doontaa isu socodka iyo nolosha bulshada reer Jubbaland?
Wax badan bay ka bedeli doontaa labada bulshaba ee isku midka ah ee isku isla xuduuddan u kala dhaxayso,
Sax.
xariiqinta kala dhex mariya. Waxaan leeyahay labadaba faa'iido badan baa ugu jirta. Midda Jubbalandna faa'iido badan baa ugu jirto, dhibka ugu badan iyadu ku dhacayay.
Sax. Sax.
Ta kalena iyada dhan kale jirtana dan badan baa ugu jirto, ganacsiga ka xidhnaa baa u furan, annagana ganacsiga aan gelin lahayn baa noo furan oo noo furmaya.
Sax. Sax.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya xuduudda in la furo, waana ku faraxsanahay, waana ka ag dhowaanaynaa meesha. Waxaan isku dayaynaa inaanu ka ganacsano maadaama xuduuddii la furay muddo dheerna ay xidhnayd.
Sax.
Xuduuddaas iyo isu socodkaa furmay, waxaan leeyahay ani aragtidayda haddaan dhiibto, waa wanaag soo kordhay ummadda Soomaaliyeed. Xuduuddaa kala xidhan dhib badan bay ku qabtay. Waxaa laga yaabaa laba walaala ah inay labada dhinac kala jireen, qof ganacsigiisu inuu labada dhinac ka kala jiray baa laga yaabaa. Marka aad iyo aad iyo aad iyo si weyn baan usoo dhoweynaynaa. Waxaan is leenahay waa wanaag noo soo kordhay, waa khayr noo soo kordhay. Ciddii ka shaqaysay Ilaahay baa horta subxaana wa tacaala ku mahadsan inuu farajkaas iyo wanaaggaas noo keeno. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale ciddii ku lug lahayd iyo barnaamijkan dadkii ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo ku baaqaynaa xuduudaha in meelo kale la furo. Dhobley keliya ma ahee, ummadda Soomaaliyeed xuduudda ay ku teedsan tahay. Marka xuduudaha in la furo, ganacsiga loo furo, nabadda laga shaqeeyo, la isu soo dhowaado, dadku is dhex galaan. Ummad Soomaaliyeed baa labada dhinacba deganay.
Waan soo dhaweynaynaa horta si guud, waayo xuduuddu in badan ay xidhnayd, dee dadku shacabkiina dhibaato badan bay kala kulmahayeen. Marka waa arrin farxad leh haddii la furay oo si hadda public ahoo beena loo furay.
Sax.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waa ku faraxsanna.
Maxay ka bedeli baad is leedahay nolosha iyo weliba guud ahaan socodka bulshada labada dal xuduudda la furay?
Wallaahi wax badan bay ka bedeli, waayo dadku dhibaato badan bay ku qabeen. Meel dee xidhan iyo meel furan farqiga u dhexeeya qof walba uu dareemi karaa. Marka wax badan oo nolosha waxa weeyaan labada shacabba ku tiirsan bay ka bedeleysaa oo ay kusoo kordhinaysaa.
Sax.
Marka hadday noqon lahayd ganacsiga, hadday noqon lahayd isu socodka, waxaa weeye waa faa'iido badan baa ugu jirta labada shacabba.
Sax. Wax tilmaama ama fariin ah ama aragti ood ku dari lahayd ma jira xuduudda hadda la furay socodka iyo ganacsiga?
Wallaahi waxaan ku dari lahaa in waxaa weeye arrintaas horta si rasmi ah marka hore looga dhabeeyo, oo waayo marar badan baan maqalnay waa la furay oo haddana waxa weeyaan ay bahashu sidan iska sii ahaatay.
Sax.
Marka horta in si rasmi ah loo furo, kadibna waxaa weeye dee sidii dee adduunku wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam la raacee, laba wadan oo isku furan dee wixii nidaamkii loo mari jiray in loo maro baan aan arag lahaan leeyahay.
Sax. Aan aragna baad leedahay xuduudda la sheegay la furay.
Haa, alla furay, haa, sidii dee marka dadka loola falgalo waa markaa baa laga ficilinayaa, haa.
Sax. Ee laga falcelinaya. Aad baa umahadsantahay.
Laakiin si guud waa arrin lasoo dhaweeye waa.
Aad baa umahadsantahay.
Arrinta xadka ay labada dowla isu fura ha laysu fura la yidhi, 100%, 100% arrin aan soo dhoweynhaya weeye. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay amniga iyo nabadda iyo wanaagga laga shaqaynhaya yay ka mid tahay arrintaas. Waan soo dhowaynaynaa, waanu raacsannahay, waan ogolnahay, aad baanu ugu faraxsannahay.
Waan gartay. Maxay ka bedeli baad is leedahay socodka iyo nolosha bulshada reer Kismaayo ama reer Jubbaland?
Wax badan bay ka bedeli, waxay ka bedeli nolosha dadweynuhu kafaayay noqon, ganacsigiibaa furfurmi, dhaqaalihiibaa furfurmi, isu socodkiibaa furmi, wax badan baa oo Masaalixa baa noogu jirta arrinta ayada, sidaasaan u soo dhowaynaynaa.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.